Wixii la yidhaahdaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo ma tegi karo. Odaygii maanta waxa uu dhigay taariikh iyo cashar lama ilaabaana. Bal muuqaaladan ila daawo. Xitaa Caliyare Cali oo mucaaradkiisii ugu weynaa ka midka ahaa garabkiisii ayuu taagan yahay, wuxuuna taagan yahay: "Madaxweyne Xasan Shiikhow, kusoo dhowow Gaalkacyo." Muuqaaladan ayaa si toosa inooga soo gaaray garoonka markaa ciyaaraha ee lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cabdulaahi Ciise. Soo dhoweyn midii ugu weyneyd waayadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu sameeyo dhul Soomaaliyeed ayaa Gaalkacyo loogu sameeyey, iyadoo ay isqabsatay birmada Xasan Shiikow iyo qayladhaan soo dhoweyn. Calamadii Puntland iyo Galmudug ayaa sidoo kale labada dhinac ka babanaya. Bal ila daawo wax yar muuqaallo cajiib ah oo Gaalkacyo naga soo gaaray.
Markaan quruxda siiyey mudane madaxweyne, birmada Xasan Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow magaalada.
Si weyn iyo sharaf iyo waxaan u arkaa soo dhoweyn iyo qiimo weyn oo noo yimid madaxweynaha. Weli Gaalkacyo waa ku haminaynay, in badanaan hawinaynay inuu noo yimaado.
Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa Gaalkacyo kadib xaggee ayuu madaxweynuhu ku wajahan yahay? Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu caawa rababa inuu Gaalkacyo kula kulmo odayaashii dhaqanka ee Puntland iyo kuwii Galmudug? Maxay tahay ujeeddada kulanka caawa uu Madaxweyne Xasan Sheekh la yeelanayo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wixii uu horay uga digay ee ahaa abaabul ciidan miyaa hadda bilowday? Soo dhowaada, akhyaarta qiimaha badanow. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer gaarsiisaan, aragtidiinana muhiim ay noo tahay, faallada noogu reeba. Soo dhowaada. Haddaba, magaaladii Gaalkacyo ahayd soo dhoweyn waa dhaafeen waxa ka dhacay, iyadoo weliba si weyn magaaladu soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabsatay. Afarta jiho ee garoonka waxaa isqabsaday dad shacab ah oo wata calamadii Puntland iyo sidoo kale Galmudug, haba ugu badnaadeen calanka Galmudug. Dadku ciidamadii sakuuradka ahaa ee madaxweynaha ilaalinayay iyo kuwii barotokoolka ayaa isku gadaamay ammaanka madaxweynaha, iyadoo weliba dadkii meel laga galo lala-yahay. Dhaqdhaqaaq yacni shacabi ah oo badan ayaa magaaladii isqabsaday. Dabcan waxaa muuqata inay Galmudug ka jawaabayso fariintii Puntland ee ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo dhinaca Galmudug ma tegi karo. Hadalkii ahaa ayaa muuqata hadda inay si toosa uga jawaabayaan reer Galmudug. Sababtuna waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh rag maalmahan garbihiis aan lagu arkin, lagana filinayn maalmahan inay garbihiis soo istaagi doonaan ayaa lagu arkay. Waxaana ka mid ah Caliyare Cali. Caliyare, sidaad wada ogtihiin, waa mid ka mid a xubnaha mucaaradka ee ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba. Maalin kasta ayuu baraha bulshada iyo Facebook la soo taagan yahay garbaashka madaxweynaha. Hadaladii hore Xasan Shiiqii hore ee mucaaradka ah iyo Xasan Shiiqa hadda asigoo madaxa isu gelinaya ayaa la arkaa, laakiin maanta wixii hore waa ka tanaasulay. Sida muuqata wuxuu taagan yahay Gaalkacyo kusoo dhawow. Soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo si weyn ayay maanta uga dhacday, iyadoo dadku ay indhaha ku hayaan Gaalkacayo iyo caawa sida uu jawigeedu yahay. Bal haddaba waxaan rabaa inaad muuqaalka igula daawataan muuqaalo kooban safarkii dhulka ahaa ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tagay Gaalkacyo iyo sida loo soo dhoweeyey. Bal ila daawo.
Markaan quruxda siiyey mudane madaxweyne, birmada Xasan Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow magaalada.
Si weyn iyo sharaf iyo waxaan u arkaa soo dhoweyn iyo qiimo weyn oo noo yimid madaxweynaha. Weli Gaalkacyo waa ku haminaynay, in badanaan hawinaynay inuu noo yimaado.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka socoto qabanqaabo lagu soo dhoweynayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa saakii safar dhulka kaga soo baxay magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud, waxaana la filayaa in saacadaha soo socota ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo. Ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana garoonka soo gaariyo boqolaal dadweyne ah. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo oo la hadlay TV Universal ayaa ka warbixinaya soo dhoweynta ka socota garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo.
Raxiim, si weyn iyo sharaf iyo waxaan u arkaa soo dhoweyn iyo qiimo weyn oo noo yimid madaxweynaha. Weli Gaalkacyo waa ku haminaynay, in badanaan hawinaynay inuu noo yimaado Gaalkacyo. Gobolka waa u dhashay, Gobolka u dhashay, madaxweynihii gobolka u dhashay weli noo imaan. Awal waxayba noo ahayd niyad xumi, maanta waxay noo tahay niyad fiican, raynrayn, soo dhoweey. Waa dal xureeye, dad xureeye, diin xureeye, dayn xureeye wey.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Maxay iiga dhigan tahay? Yaa dib kuu celshaan leeyahay soo dhowayntiisa. Da'da aan ahay iyo saanu ordaayo maanta, orodka i galay wax islamaan ilaa saakay ilaa xalayaan wareegaayo, waana farxad waxaan la wareegaayey, waaba fududaadaba, anaaba fududaaday haddeer. Marka waxaan leeyahay ha jiro oo ha joogo, dal xureeye, dad xureeye, diin xureeye. Waxaan leeyahay diidaaya dowladdan arwaxaa diidaaya dowladdan dantiis moogaaya adulmiilow, waxaa diidaaya dowladdan dantiis moogaaya adulmiilow, waa iskaa diidnaayo isdooxa, waa iskaa diidnaayo Gaalkacya, waa isku soo darmeen aan leenahay. Gaalkacyo labada dhinacba waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha. Wixii la sheegayay waa been, waa la garaacayaa, waa la dagaalayaa, looma oggolo, waa been. Labada dhinac ee Gaalkacyo maanta gacmo furan ayaan leenahay, waan soo wada dhowaynaynaa. Waa madaxweynihii dalka, waa dowladdii dalka, waa nin Galgaduudii Mudug u dhashay, dhulka wax ku leh, dhaxal ulow, soo dhowaa baan leenahay.
Mudug, guddoomiye, ku soo dhawaaw TV-ga Universal. Bal seed u aragtaa soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ka socota Gaalkacyo?
Waxaan u arkaa guul iyo waa cusub oo u bariyey, maxaan ku idhaahdaa, reer Galmudug, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wafuudda ay hogaaminahayaan oo lagu soo dhoweynahaya gobolka faca weyn ee Mudug, magaalo madaxdiisa Gaalkacyo. Waxay noo tahay waa cusub, waxayna noo tahay farxad iyo reynreyn.
Maxay idinkaga dhigan tahay ka maamul ahaan?
Waxay nooga dhigan tahay imaantinka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo imaanahayo Gaalkacyo, oo ah ay yihiin farac ka mida labada magaalo madax, Nugaal iyo Galgaduud, in maantay magaaladii dhashay ay indhahaas ay leedahay isbeddel in lagu samayn doono oo magaalo madaxdii Mudug loo abaalgudi doono oo qadiimiga ahayd, oo indhahan indho ka duwan oo dhaxal ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku reebi doono. Sidaas ayaan, maxaan ku idhahdaa, u rajaynayaa, sidaasayna iila mid tahay.
Galanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirto wax la mid ah, colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca, wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jiro. Hal mid ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad hal midaa naga istaasho naga mudan, hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah, haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba, maxaanku idhahdaa, waa cadow. Kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo.
Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xilli uu safar dhanka dhulka ah ku marayay maamulka Galmudug, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaas sidoo kale kula hadlay dadka shacabka ah, waxauna yacni la hadlay boqolaal dad shacab ah oo isu soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Gaalkacyo wuxuu ku aadayaa xilli Puntland ay si weyn u adkaysay ammaanka magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, dhinaca Puntland, iyadoo la hakiyey isu socodka labada dhinac. Maamulka ayaana socdaalka madaxweynaha ku tilmaamay mid abuuri kara qalalaase, waxayna heegan geliyeen ciidamadooda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowladda federaalka ah ayaa xilligan ku guda jira abaabul siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka Galmudug, gaar ahaan ololaha JSP, iyada oo dowladda ay sidoo kale wadahadal ama ay waddo abaabul ciidan oo ay sheegtay in looga gol leeyahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo sidoo kale waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo halkaasi kasii wada kulamo uu la yeelanayo bulshada labada dhinac, iyadoo kulanka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu la yeelanayo bulshada labada dhinac caawa la leeyahay kulankii Madaxweyne Deni qalqala ku furmo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa odayaashii Puntland kasoo jeeday ee Gaalkacyo ku sugnaa iyo kuwii Galmudugba caawa horey u ballansaday. Caawa odayaashii labada dhinac waxay taagan yihiin meeshii baarlamaanka. Ma xasuusataan baarlamaanka markuu mooshin jiro Ninkaana ka qaad, ninkaana ka qaad, ninka mooshinka laga wadana lacagta ka qaad, kan loo wadana ka qaad. Meeshii taagan tahay Siciidani haddii loo tagaayo waa inuu caawa jeebka furaa, odayaasha qanciyo. Haddii Xasan Sheekh loo tagaayona waa inuu jeebka fura oo uu qanciyo. Marka arrintu waa cuslaatay caawa. Caawa odayaashii labada dhinac farta waxay ugu dhex jirtaa malab. Malabkaas ma ku daaran doonaan mise indhahay ka fiirsan doonaan? Waa iyagay u taallaa taas. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo ayaa ujeedkeedu waxay tahay socdaalka nabadda, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo qaybo badan oo Galmudug ka mid ah. Madaxweynuhu waxa uu tegay Bandiiradley oo uu socdaalkiisii maanta kusoo maray. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u tegay Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa uga sii horeysay ama uga dambeysay Dhuusamareeb oo uu tegay saldhiggii ciidanka Xanaanbuure, deegaanka Xanaanbuure, oo uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegay, halkaasoo iyaduna si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh taariikh weyn ayuu dhigay runtii socdaalkiisii, iyadoo weliba socdaal dhulka uu yahay Gaalkacyo, Dhuusamareeb to saldhiggii ciidanka, yacni Dhuusamareeb to Xanaanbuure, Xanaanbuure to Balanballe, Balanballe to wow. Safarka madaxweynaha runtii cajiib waaye, iyadoo dad badan ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh socdaalkiisa, yacni meesha aan Balanballe idinka dhahay, cafan, waa Bandiiradley, socdaalkiisa inaba caadi maaha. Bal hadaladii koobnaa ee laga jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisii iyo madaxweynaha khudbadiisiiba haddiiba ay soo baxday, bal waxaan rabaa hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh uu goobta ka jeediyey iyo raggii kale ee soo dhoweynta qaybta ka ahaa hadaladii ay jeediyeen. Bal ila daawada ilaa dhammaadka barnaamijka ayaana kusoo gabagabaynaynaa ee daawasho wanaagsan, saaxiibayaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo weynaynta iyo qadarinta diiran ee aadna siiseen. Waa ku mahadsantihiin. Magaaladan magaalo caam ahoo magac la waaye, magaalo maxaanku idhahday qarsoon ma ahan. Madaxweyne Axmedna waa ka hadda ka dhawaajiyey, adinkuna waad sheegtay inay horay maamulka Galmudug oo ka mas-uul ah degaanka uu degmo ugu dhawaaqay. Dowladda federaalka ahna waxba kama qabto degmanimadaas hore loogu dhawaaqay. Haddii ala yidhaah ciddii sharciyad inay ku dhawaaqda degmada ugu dhawaaqda lahayd waa maamulka Galmudug, waana ku dhawaaqday, waana sharciyaysay. Annaguna ayadaasaan aqbalsannahay oo waxba ma diidanin, kamana hor imaanayno dowladnimadii. Dowladda federaalka deegaanada dowlad goboleedyada wakiil uga ah. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar kale inaan idiin mahad celiyo. Duruufaha iyo wakhtigu waa nagu cidhidhi, deegaanada iyo dhulka iyo dadka aan rabna inaan ku soo marnana waa nagu badan yihiin. Howlaha kale ee howlo qaran ay yaallana sidoo kale waa badan yihiin. Howlahaas un baan u degdegaynaaye inaan idinla joogno oo habeenna idinla joogno weliba waa jecleen, waana yeeli doonnaa haddii alla yidhaha, insha Allah. Waan imaan doonnaa deegaanka, waana joogi doonnaa. Dadka reer Bandiiradley waxaan ugu baaqayaa hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah oo ah nabadda. Nabadda in laga wada shaqeeyo, horumar iyo deganaanshiyo iyo dowladnimo dhammaan waxay ka dambaysaa nabaday ka dambaysaa. Nabadda aan u wada taagnaanno, aan ka wada shaqayno haddii alla yidhaah. Haddii nabad la helo, horumarkana waa la helayaa, degaankana waa la helayaa haddii alla yidhaah. Khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa, waa idin salaamayaa, mar kalena waa idin mahad celinayaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin gabdhaheenna, aaday u mahadsantihiin, si gaar ah waa mahadsantihiin. Guul iyo khayr insha Allah idiin rajaynaya, guulaysta.